Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaanna. Waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaaday tallaabo ka careysiisa mucaaradkii isku diyaarinayay banaanbaxa weyn inay ka dhigaan magaalada Muqdisho, iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dhoolotus aynaba caadi ahayn ka sameeyey xaafadda Mirnaayo ee degmada Kaaraan. Sidoo kale waxaa idiinsoo gudbin doonaa khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay banaanbax ka dhacay degmada Dayniile, khasaaraha intuu la egyahay, booliiska oo war soo saaray iyo madaxda mucaaradka oo ayagana war soo saaray. Qodobada sidoo kale barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya:
Naga boqo haya yaa Rasuulullah, yaa u dacwoona Ilaahay waa ujeeda ummadana dulmu hayin war Allah naga.
Waa qaar ka mid a banaanbaxayaasha maanta ka dhigay dibadbaxa magaalada Muqdisho oo la hadlay warbaahinta. Sidoo kalena waxaa idiinsoo gudbin doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka dib ugu soo laabtay. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii ay tahay markii kugu horeysay aada soo booqatay janalkeena Bandhiga Wararka, fadlan ka mid noqon saaxiibada sida joogtada noogu xiran. Haddii aad hor noola joogtana waad ku mahadsan tahay la socodkii la jaanqaadka wararkeenna. Waa hagaag, aan ku bilaabaya daawadayaal, magaalada Muqdisho waxaa gebi ahaanba ka socda is aruursi hub iyo mid ciidanba. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa ka go-an 5ta beri ee soo socota in magaalada Muqdisho ay ka dhacaan banaanbaxyo waaweyn, taasi oo foolaad ay ka yihiin dadkii laga barakiciyey guryahooda, ha ahaado mid ay leedahay dowladda ama mid shakhsiyana ay ku darsadeen qolooyinka maafiyada ah ee ayaantanba u dhigtay inay dhacaan hantida dadweynaha, gaar ahaana kuwa shacabka. Shacab careysan ayaa kasoo bilaabay degmada Dayniile banaanbax aan inaba caadi ahayn, iyadoona halkaasi ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la xaqiijiyey laba qof ayaa ku dhimatay, mid kalena waa uu ku dhaawacmay. Sidoo kaleetana waxaa ka hadlay madaxda mucaaradka, ugu horeeyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo asaga kasoo jeeda deegaankaas ama degmada Dayniile reerka dega. Sidoo kaleetana waxaa ka hadlay Maxamed Xuseen Rooble oo sheegay in gurigiisa hortiisa weli ay taagan yihiin ciidamadii dowladda, ee dhaqdhaqaaq ilaa iyo banaanka ay ku gaaraan aan loo ogoleyn. Sidoo kaleeto Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hadlay, waxa uuna sheegay in dowladda ay wado markaani in lagu soo galaba guryihii ay ka degnaayeen magaalada Muqdisho. Sheekh Shariif oo shalay u guuray xaafadda Miranaayo ayaa sidoo kale ka mid ah dadkii ka tacsiideeyey dhimashada iyo dhaawacii ka dhashay dibadbaxyaashii kasoo bilowday xaafadda Dayniile ama degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Sidoo kaleeto waxaa idiinsoo gudbin doonaa bal jawiga goobta ama degmada Dayniile sida uu ahaa, iyo sidoo kaleeto codka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo warbaahinta la hadlay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynayaa ehelada iyo qaraabada ay ka geeriyoodeen dadka ku naf waayey maanta banaanbixii nabadeed ee ka dhacaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dayniile. Inta la xaqiijiyey hal qof ayaa ku dhimatay, tiro kalena waa ku dhaawacantay. Waxaan leeyahay intii dhimatay Allah u naxariisto, ehelada iyo qaraabadina samir iyo iimaan Allah ka siiyo, inta ku dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Dhacdadaasi waxa ay dhacday iyadoo dad Soomaaliyeed oo dareenkooda cabiraya ay ku banaanbaxayaan degmada Dayniile. Banaanbaxaas nabadeed oo socda ay ciidanka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiyo oo maalmuhu u dhamman yihiin waxay huwiyeen rasaas aan loo aaba yeelin. Dadka khatarta ku galay meeshaas oo Ilaahay ka badbaadiyey markhaatina ka ahaa waxaa ka mid ah Xildhibaan Faa'ise Jeyte oo socotay goobtaas dadku ay ku dhibaatoobeen, wiilna uu ku geeriyooday, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Ilaa xalay waxaa ciidan dul yaalay dhammaan madaxda mucaaradka meel walbo ay magaalada ka joogaan. Ilaa saaka Waxaa la soo kordhinaya ciidanka. Qof walboo annaga naga mid a oo isku dayey inuu albaabka ka baxana waxaa lagu horgooyey ciidan, waxaana la khatar geliyey naftooda. Waa ayaan darra waxa dalkan ka socda, waa nasiib darro sida dalkani uu qaruga sii dhacayo. Mas-uuliyad darrada iyo khatarta uu dalkani wajahayo waxaa ka mas-uula Madaxweyne Xasan Sheekh. Annagu waxaan u taagannahay nabad, xasilooni, deganaasho, ku dhaqanka dastuurka iyo shuruucda. In dad Soomaaliyeed oo bannaan baxaya oo cabbiraya dareenkooda oo aanay xataa madaxda mucaaradka ahi la socon xabad lagu furo waxay tilmaamaysaa dhaqanka dowladdan. Mar kale ayaan waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed waa inay dib isu abaabulaan, soo jeestaan, iskana difaacaan gumaadka ay dowladdani ku hayso.
Dhanka kalena saaxiibayaal, waxaa gebi ahaanba in uu baaqdo u dhow banaanbixii ay ku baaqeen xubnaha mucaaradka ah, inkastoo hadda wararka soo dhacaya ay sheegayaan in Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo shacabkiiba ay isla socdaan, sidoo kalena ay ku banaanbaxayaanba isgooska Miranaayo ee degmada Kaaraan, halkaasi oo gurigiisa uu ku yaalo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa foolaadka ama ninka ugu horeeya ama hogaamiyaha xubnaha mucaaradka ku ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la ogyahay saacadihii lasoo dhaafay in dadyow badan oo degan qeybo ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaana degmooyinka deriska la ah ee degmada Kaaraan, in ay imaadeen ama ay soo gaareen guriga uu magaalada Muqdisho, gaar ahaana xaafadda Mirnaayo uu ka degay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif oo warbaahinta la hadlay xilli uu ku dhex jiray dadkii shacabka ahaa iyo dareenkiisa, bal waa kanaha eela daawo. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusoo laabtay magaalada Muqdisho xilli uu dhowaanahanba uu ku maqnaa dalka Jabuuti, halkaasi uu kaga qayb galayay caleemasaarka madaxweynaha ee dib loo doortay dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kusoo noqday magaalada Muqdisho, waxaana wejiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga dareemayey farxad iyo sidoo kaleeto mid ku naaloonaya jabkii maanta ku dhacay xubnaha mucaaradka oo gebi ahaanba kasoo dhaqaaqi waayey guryaha ay ka degnaayeen magaalada Muqdisho. Sidoo kale weli siyaasiyiin ayaa waa ku xayiran xaafadda uu ka degan yahay magaalada Muqdisho Senator Cabdi Cawaale Qaybdiid oo jenaraal hore ah. Sidoo kalena halkaasi waxaa ku sugan Cabdiraxmaan Odowaa oo saaxiib dhow la ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Doctor Kofi Aadam iyo sidoo kaleeto Cabdikariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug. Sidoo kalena waxaa ku jira dhalinyaro loo diyaarinayay inay ka qayb galaan banaanbaxyada waaweyn ee maanta la filayay inay ka dhacaan gudaha Muqdisho. Banaanbaxa degmada ugu haysata ilaa iyo hadda kaalinta koowaadna u gashay degmooyinka gobolka Banaadir waxa ay noqdeen Reedaynile oo lagu tilmaamaba iyaga in ay yihiin kuwa sida Falastiin oo kale ula dagaalamayay ciidamadii booliiska ahaa ee la hordhigay ama lagu horgooyey si aysan usoo dhaqaaqin. Guud ahaana saaxiibayaal, intaasi ayaan jecelnahay inaan kusoo gabagabeeyo barnaamij wareedkeena. Tan iyo barnaamijkan kiisa xiga waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.